بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xalaqadii shanaad oo duruusa Ramadaan ayaa noo bilaabanaysa biidn illaahi subxaanahu wa tacaala. Xalaqadii afaraad waxaa noogu dambeeyey shuruudda uu ku waajibo macnaha soonka ama Ramadaanka. Waxaa kow ahaa alislaamu, qofka inuu muslim yahay. Qodobka labaadna wuxuu ahaa albuluuq, qaangaar, qofka inuu qaangaar yahay. Haddii uusan qofka uu qaangaar ahayn uu soomo, ajar waa leeyahay, laakiin waajib ayaa laga hadlaya macnaha. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa qofka caqliga, inuu macnaha qofkan uu yahay qof caqli leh, majnuunka ayaa meesha ku baxayo. Qodobka afaraadna wuxuu ahaa caafimaad, xanuunka ayaa meesha ka baxayo. Qodobka shanaad wuxuu ahaa qofka inuu yahay muqiim, musaafirka ayaa baxayo. Qodobka lixaad wuxuu ahaa isagana dumarka in ay daahir yihiin min annifaasi walxayd, ay daahir ka yihiin. Gabadha macnaha waxa baxaysa iyadana markaas aan daahirka ahayn. Idan intaasi ayaan macnaha ka soo hadalnay qodob xalaqadii afaraad. Xalaqadeena shanaad waxaan macnaha ka hadli doonaa biidn illahi subxaanahu wa tacaala alacdaar almubiixa lilfitri fi Ramadaan, qofka acdaarta u banaynayso inuu afuro. Qofkan haddii uu macnaha intaasoo cudurdaarkaasi au haysto, cudurdaarkana uu yahay cudurdaar sharci ah, waxaa uu macnaha loo ogol yahay in uu afuro, uusa soomin. Marna haddee soonkii ayaa macnaha laga rabaa oo dib looga rabaa, marna qaab kale ayaa macnaha loo ogol yahay inuu isticmaalo. Acdaarta waxaa ka mid a midda qodobka koowaad, qofka inuu yahay mariid, qof xanuunsan. Maradka ayaa wuxuu u qaybsamayaa labo: marad oo mustamir ah, laazim ah, oo laa yurjaa izaaluhu aw bur'uhu, oo macnaha dee aan la rajaynin. Ilahay caafimaad wuu keeni karaa, laakiin inta badan waxaa leeyahay qofkan kama kacayo cudurkan. Qofka xanuunka noocaas qabo, cudurrada culus oo halista ah, oo aan macnaha dee mar hadday qofkan ay ku dhacaan inta badan aan waxba laga qaban karin qofka qabo. Iyo waxaa loo qaybinayaa qof maradkiisa ou taari yahay. Labadaas ayaa loo qaybinayaa: qandho oo kale, goosko ku xanuunay oo kale, dee fartoo ku xanuuntay oo kale, ishoo ku xanuuntay oo kale, iyo wixii la mid ah, shay iska taari ah. Ayib, marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qur'aankiisa noogu sheegay: waman kaana mariida aw calaa safarin faciddat min ayaamin ukhra. Qofka mariidka ah ama musaafirka ah, mariidkan ka hadlaynaa hadda, faciddat min ayaamin ukhar, waxaa macnaha loo ogol yahay mariidkaas markuu Ilaahay caafimaad siiyo in uu Ramadaankii ama soonkii lagu lahaa uu iska gudo. Qofkan marka hadda Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u ogolaaday faciddatun min ayaamin ukhar. Waa midkan macnaha dee acdaartiisa waa xanuun oo la rajaynayo inuu caafimaado. Anas binu Malikin radia allahu canhu markii uu macnaha dee waayeel noqday, waa wuxuu sameeyey macnaha Awoodi waayey in uu soonkii, maxaa yeeley acdaarta ayaa waxaa ka mid ah almaradu walkibaru, waa yeelnimada. Qofkan markaa mariidka ah way u bannaan tahay maradkiisa hadduu yahay alladii yurjaa bur'ahu alfitru, inuu afuro waa loo ogol yahay. Markuu caafimaad helo oo Ilaahay caafimaad siiyona, wajaba calayhi qadaa'uhu. Markaasna macnaha waxaa waajib ku ah in uu intii uu xanuunsanaa uusan soomin aw maalmihii uu dib u keeno. Maxaa yeelay Allah wuxuu leeyay ayaaman macduudaatin, muddo kooban waa isagoo dhanba 29, 30. Faman kaana mariidan aw calaa safarin faciddat min ayaamin ukhar. Idan ayaamihii uu afurnaa in uu macnaha dee dib u gudo. Ramadaanka marka qofka haddiiba Ilaahay subxaana wa tacaala gaarsiiyo inuu soomo ayaa laga rabaa. Haddii uu xanuunsan yahay ama uu waayeel yahay uusan awoodi karin, cudurdaar uu haystaa. Haddii uu xanuunkiisa uu yahay xanuun macnaha dee caafimaad laga rajaynayo, markuu Ilaahay caafimaad siiyo ayuu dib ula imaanaya. Maradka oo la rajaynayo caafimaadkiisa waxaa ka mid ah xanuun yaroo qabtay oo kale. Maalan qofkan malaria ku dhacday, ramadaankiina waa dhashay, qandhaa hayso, waa ma awoodi karaba inuu soomo, waxba ma cuni karo. Muddo yaro oo macnaha uu afurnaa, hadhowdii markuu Ilaahay caafimaad siiyo ayuu dib ula imaanaya. Qofkan waayeelka ah marka, oo waayeelka macnaha wuu qaybsamaa isaga naftiisaba, waayeel awoodi karo inuu soomo iyo mid aan awoodi karin oo macnaha dee iska cad noqdayba oo aan awoodiba karin inuu macnaha soomo. Midkaan aan awoodi karin inuu soomo wuu afurayaa. Walaa yajibu calayhi alqadaa'u, qada lagama rabo, laakiin waxaa laazim ku ah in uu iطcaam ama fidyo kula yowmin miskiinan, maalin kastaba inuu miskiin quudiyo, maalin kasto inuu miskiin quudiyo. Anis markuu macnaha de waayeel noqday saas ayuu samayn jiray. Masaakiinta marka inaad qof qof u quudiso oo aad macnaha dee raashinkii aad siiso ama aad u kariso ama aad macnaha dee aad si jamac aad u siiso maalmihii oo macnaha dee ayaaman macduudaadka ahaa ayaa lagaa rabaa kula yowmin inaad miskiin siiso. Marka waa muxuu bixinayaa? Wuxuu bixinayaa nisfu saacin ama 2 kiilo iyo 25 garaam oo raashinka markaas la cunayo. Waa qofka xanuunsan oo xanuunkiisa aan la rajaynaynin inuu ka caafimaado, ama qofka waayeelka ah oo aan awoodi karin arrintaas. Ama musaafirka oo safarka asagana macnaha de intuu safarka ku jiro ruksada Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey inuu qaato ayaa u wanaagsanba, ruksadaas inuu qaato ayaa u wanaagsan. Maxaa yeelay hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu naxariistay, raxmaddiisa inaad macnaha qaadato ayaa macnaha muhiim ah. Maxaa yeelay Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala: faman kana minkum mariida aw calaa safarin faciddat min ayaamin ukhar. Mariid ama safar. Idan musaafirkan isagana waa fayubaaxu lilmusaafiri alfidru, inuu macnaa isagana afuro waa loo ogol yahay. Aayaddaas ayaana macnaha loo deliisanaya. Nabiga sala allahu alay wasalam waxaa la weydiiyey Qofka musaafirka ma soomaya? Nabiga sala Allahu alay slam wuxuu yihi: "In shi'ta fasum wa in shi'ta faftur." Haddii aad rabtidna soon, haddii aad rabtidna iska afur. See marka labadan qodob la isugu keenaya marka? Maxaa yeele haddii aad rabtidna soon, haddii aad rabtidna afur. Waxaa macnaha haddii uu qofkan soonka safarka uu gelayo uu yahay safar khatar ah oo halis uu ku gelayo oo haddee uu ku dhibaatoonayo, inuu afuro ayaa muhiim u ah. Haddii uu yahay de safarkiisa safar macnaha de wax culeys oga imaanaynin, oo de ninkan intuu ka baxaya diyaaradu raacay, meel kaluu diyaaradda ku degay, wax macnaha waana waa safar oo gurigiisu ka baxay meel kaluu aaday, wamaca dalika wax culeys kama dareemayo. Idan kaasna macnaha waa inuu sooma ayaa u fiican. Haddii uu haddii qofkaan yahay qof lugeynaayo ama safar dheer galay ama macnaha dhibaato kala kulmayana, inuu iska afuro ayaa macnaha u wanaagsan. Nebiga sala Allahu alay wasalam maalin maalmaha ka mid ayuu Maka ka baxay isagoo sooman. Markuu banaanka u baxayna wuu afuray, dadkiina way afureen. Ayib, acdaarta kale waxaa ka mid ah oo qofka macnaha dee ay u bannaan in uu afuro dumarka caadada qabo ama umusha ahoo macnaha dee nifaaskii qabo. Bal macnaha dee hadday soomaan hadda soonkooda lama aqbalayo. Waajib ayay macnaha ku tahay inay macnaha afurto. Maxaa yeelay hadday soonto soonkeeda lama aqbalayo. Maxaa yeelay haddee cibaado waay, ayadana macnaha dee waa caaday qabtaa ama nifaasay qabtaa. Nabiga sala Allahu alay wasalam, xadiis Abi Khudri: "Alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum?" Nabiga sala Allahu alay wasalam, fadalika min nuqsaani diiniha. Xadiiskaas macnaha gabadha macnaha markii la yidhi macnaha de way ka iska tabar yar tahay oo diin ahaan hadee maalmo aysan soomaynaa jirto, maalmo ay macnaha dee salaad tukanaynaa jirto, wahaakada. Waxaa kaloo ka mid ah gabadha uur kale iyo tan la nuugayo, ayadana waxaa waaye waa loo ogol yahay. Maxaa yeelay dee culays ayaa meeshaas ka imaanaya. Insha Allahu tacaala iyagana si gaar ayaan macnaha warka yaroo ku jiro ayaan u dil istaagi doonaa biidn illahi subxaanahu watacaala. Xalaqadii shanaad intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.